Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ahna saad iiga barateen waa idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, waxa weeye amuuraha adduunyadu aad bay u fara badan yihiin. Shanta Soomaaliyeed dadka ka soo jeeda, rag iyo dumar, meel kastaba ha joogeen, waa lagaba maarmaan si dhow qofba qofka kale inuu uga warqabo, maadaama isgaarsiinta adduunyadu heer sare oo casriya ay gaartay. Rag iyo dumar ummadda Soomaaliyeed laga warqabo, isla markaasna la kaalmeeyo wixii markaas kaalmo uu u baahan yahay qof kastaba. Waayo, dadku isku caqlina ma aha, isku cilmina ma aha, laakiin Ilaahay baa dhiiggooda isku wada daray oo ummadda Soomaali Ibliis iyo shaydaan iyo jin baa ka dhex shaqaysanaya ma ahane, waa dad isku wada dhiig ah. Ilaahay baana sidaas u abuuray adduunyadana. Wax la mid ah ummadda Soomaaliyeed say isku yihiin ma jiro. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, bawda rag maalinba mid baa qaawan. Hagaag, waxaan marka taa Ilaahay amarkii ku lamaaninayaa dadka siyaasiyiinta ah, ama Kenya ha joogeen ama Itoobiya ha joogeen, meel kastoy joogaanba waa in indho gaara ay isu lahaadaan. Waayo, waa saddexdii dibi oo libaaxu marba mid midka kale ku diraayey, kii soo harayna marka dambe uu cunay. Ka leexda marka, isu wada hiiliya. Kaba soo qaada tusaale ahaan Faarax Macallin Dawaara oo siyaasi weynaaday oo Soomaaliya oo dhab ah oo nin aad iyo aad u wanaagsan ah looga kacay Kenya gudaheeda. Marka si waxgarasho ah, si caqli ah, Aadan Barre Ducaale, Yuusuf Xasan iyo ragga la midka ah, maqaamka maanta idinku aad leedihiin waa maqaam lagu cadgoosan karaayo. Qofkii marka sidaas camal khalad looga gala dowladda waa in la saxaa. Dad isku xiran inaad tihiinna aad muujisaan oo mahmahdaas bawda rag maalinba mid baa qaawan idinkoo tixgelinaysaan. Taas halkaasaan uga tegey. Waxaan kaloo soo gelayaa sinjiga Soomaaliyeed oo shanta qaybood ka kooban oo calankeennu shanta gees ku rakiban yahay. Dhanka diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxaysan qabin yaan lagu dhaqaaqin. Waxa weeye diintu waxa ay qabtaa waxaa weeye ninba dembiga uu galay in lagu qabto ee qof kale uusan qaadaynin.
Wiil iyo aabbihii laysuma qabanayo markuu qaangaar yahay. Qofkii dembiga galay ayaa la qabsanayaa. Wax kastana sharciga qaabka ayuu noqonayaa qofku markuu qaangaar noqdo. Halkaas waxaan u soo qaadanayaa oo tusaale u soo qaadanayaa, hadday labo qolo isdiriraan, waa adduunyo, waa bini aadan, qaladaad waa dhacayaan. Qoladaasuu la qabiil yahay iyo qoladaasuu la dad yahay iyo qoladaasuu saas la yahay iyo maya, qofkii dembiga galay uunbaa la raadinayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna diinta Islaamka ha raaceen. Qof allaale qofkii dembi gala, qolada uu u dhow yahay ama uu ka soo jeedo gacanta ha soo qabteen, dadkuu dembiga ka galay ha u keeneen. Kuwa kalena oo dembiga laga galayna yaysan dhihin raadiya nin ayaga ah oo meelaha marmaraya. Diinta Islaamku ma qabto. Waxaan diintu aysan qabinna macnaheeda waxaa weeye waa afkan ka sheegnay ee ficilka uma rogayno. Diintu haddaysan ficilka u gudbin oo qofku yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah oo uusan ficil u rogin, waa halbacaadka lagu lisay. Waayo afka waxaa laga sheegaa waa in adinku raacaa. Hadduu adinku raaci waayo, waxa weeye eber, qofkaasi been buu sheegay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa deegaan iyo dadka Ilaah dejiyey in faraha looga qaado, dadkaa lagu xushmeeyo, dadkaa lagu qiimeeyo. Laga bilaabo magaalada Muqdisho, Xamar, dad baa lagu yaqaanaa, dad baa lagu ogyahay. Ha ahaatee ee caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka dhaxaysa, ay ka dhaxaysaa. Hase yeeshee dad baa u dhow, dad baa deggan, dad baa ku nool. In la xushmeeyo, in la xaq dhowro, in aan wax dhibaato ah agtooda lagu samaynin waa waajib. Laakiin magaaladu waa magaaladii caasimadda ahayd ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan muraayadda u ahayd, sharafta qarannimadana dhowraysay. Sidaas waa inay xaq u yeelataa in magaalada aad iyo aad loo xasiliyo. Waxaa la mid ah dhammaan maamullada in ayagana sidoo kale loo ilaaliyo, la dhowro, nin walba meeshuu yimaado inuusan wax dhibaato ah ka suubin. Waayo dadkaa u dhow sida xushmadda ay Xamar u yeelatay. Ilaahay amarkii waxaa la galay reer Khaatumo ama waxaa la galay Koonfur Galbeed ama Kismaanyaa la galay. Wixii gala oo halkaa gala waa inuu dhowraa dadka halkaa degan iyo magaalada magaceeda iyo sharafteeda lagu nool yahay. Waxaas waxaa weeye waa xushmadda guud ee ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda in laga helo loo baahan yahay. Hadalkaygii waxaan ku soo aruuriyey ummadda Soomaaliyeed ha is ilaashadeen, ha iska warqabeen. Ilaahay baana wax hanuuniye eh, kulligeen Allahna hanuuniyo, nabadgelyada ka wada shaqeeya. Mid baan marka idinkula dardaaramayaa ee guud. Niman yahow, bini aadamku qalad waa galaa. Qaladka ugu xunna waa carabka. Carabkuna waxa uu daris leeyahay qofka waxa Ilaahay markaas caqli ahaan iyo qalbi ahaan iyo dareen ahaan uu abuuray.
Waanad og tihiinoo dadka midabyadoodii waa laguu kala duway, xaalaadkoodiina waa laguu kala duway, fekerkoodii iyo caqligoodiina waa laguu kala duway. Si wax lagaaga dhadhacsiiyana farahaagiibaa midna dheer tahay, midna gaaban tahay. Halkaas oo dhan, waxaasoo dhan Ilaahay waxa uu u suubinayaa inaan ku cibri qaadanno. Cibri qaadasho waaye inaan wax ka dareenno, inaan wax fahanno. Dad baa da'doodu ha weynaato, aad iyo aad mar walba u samireeraxda, marba baa qob moosa ku istaaga, marba laani ay la fakataa. Marka carabka qaladaadka ka soo dhaca mar buusan u baahnayn in laga aamuso, marna wuxuu u baahan yahay in laga aamuso. Marka uu u baahan yahay inaan laga aamusin waa midka khatar degdeg ah inay dhacdo laga yaabo oo laga hortegayo. Midka kale oo iska fakaday, hase yeeshee wax dhibaato ah aysan markaa ka imaan karayninna, in laga aamuso ayaa roon. Dad waaweyn oo waxaad arkaysaa qaladaad ku hadlaaya leh, dad baan xukumaynaa, dad baan dilaynaa, dad baan saan yeelaynaa, dad baan keer kale yeelaynaa. Hawshii Ilaahay lahaa ayuu jeebka gashaday, ayuu maskaxda ku qaatay, ayuu ku dhawaaqayaa. Marka waxaa weeye waa jaha wareersan yahay, waa sida caqligiisa iyo garashadiisa iyo dareenkiisu ay noqotay, ama waxaa qasaysa daroogo iyo balaayo ayaa qasaysa. Waayo qof intuu meel soo istaago, wallaahi saanaan yeelayaa iyo saanaan yeelayaa, oo weli caada dhaar uu ku sii daro, kun fa yakun Ilaahay baa leh, taasaa awood ah. Bini aadan awood ma laha, waxaan Ilaahay qadarinna ma dhacayaan. Marka sidaas wuxuu ogaada, Ilaahay ha ina hanuuniyo, noo ilaaliya shacabkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Kutubkana ha la raaco, wax qalada lama gelaayo mar haddii kutubka la raaco. Qaladka oo dhan wuxuu ka yimid kutubka oo aan la raacayn, afkana layska sheeganayo. Beenbeenna Ilaahay looma keeno. Nacalatullah cala alkaadibiin, nacaladii Rabbi baa ku taalla beenaalayaalka. Ilaahay been looma keeno. Marka khayr baanu isku ognahay, Allah idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.